Axmed Aadan Xasan oo ah walaalka Mahad Aadan Xasan oo 1991-dii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed waxa uu la soo xidhiidhay warbaahinta SSTV oo dhowaan waraysi la yeelatay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sufyaan Sheekh Axmed, kaas oo dad badan ay ku eedeeyeen in uu sanadkii 91-dii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dilay shan wariye oo ka tirsanaa idaacadda Radio Muqdisho. Axmed oo haatan khadka si toosa ugu jira waxa uu ka mid yahay walaalka mid ka mida shantaa wariye ee la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho. Axmed, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal, waan dhowahay.
Waayahay, adoo codkaaga balsare noogu yar qaadaya, Axmed, su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, xageed ku sugnayd sanadkii 1991-dii?
Walaal, sida aad ogtihiinba, 91-dii maanta waxaa laga joogaa muddo 30 sano ah. Magaalada Muqdishona waxay ahayd magaalo qofkii u dhashay iyo qofkaan u dhalanba ay micnaha nabadgelyo darteed looga kala cararayay. Marka anigu waxaan marka socdaal ahaan usoo aadnay Etoobiya, annaga oo familo badan oo isku tegay kolonyo ahaan aan usoo ambabaxnay. Mahadna wuxuu nooga haray magaalada Muqdisho hooyaday iyo walaashay isagoo la jooga. Marka ay doorka dambe inay soo baxaan ayna ahayd, ayagu inay soo baxaan oo qabanqaabada sidaa u qabanqaabina ayay ahayd, maadaama nabadgelyada meesha iska yareed. Mahadna uu diidanaa, uu sidaana uu rabay inuu magaalada Muqdisho iskaga haro oo shaqadiisii dib ugu noqdo. Marka annagu waxaan ahayn dadkii socdaalka usoo aaday oo markaa dhexbaaman kusoo jirnayba oo maanan soo gaarin magaalooyinka Etoobiya markaa oo markaa warka isoo gaaray waxaan joognay magaalada Koday.
Waayahay, marka adigu xilligaas 1991-dii Muqdisho aad joogtay, wixii ka horreeyey xilligaas ayaad u qaxdeen gobolka Soomaalida ee Soomaali Galbeed, sidaa miyaa ujeedadu?
Ha, anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku dhashay Boondheere, magaala xaafadda la yidhaahdo Isbitaal Raabo. Kolley ninkii waktigaas joogay unbaa yaqaana oo wasaaradda caafimaadka hadda maanta lagu magacaabo. Waxaan kusoo barbaaray xaafadda Howlwadaag, weliba dhinaca muxuu aha xaafadda Hodan, Bakaaraha. Waktigii 80-ka wixii ka dambeeyeyna xaafadda Howlwadaag baan waxaan soo degnay magaala xaafadda Wadajir, Madiina. Weliba Ceeldheere xaafadda yidhaahdo ayaan soo degnay oo Mahad aada looga yaqaanay.
Waay, waa hagaag. Mahad muxuu qabanayay? Shaqadiisu maxay ahayd?
Walaal, Mahad marka hore wuxuu ahaa dadkii iskuulka dhexe ka baxay 80-miyadii, wuxuuna ku biiray macallimiintii BB da. Inkastoo uu iska jeclaa marka hore niyad ahaan uu jeclaa inuu mar saxaafadda ku biiro, wuxuu 86-dii baan u malaynaya saan jeclahay intaan xasuusto ayuu farsame yaqaan ka noqday idaacaddii.
Idaacaddee?
Raadiyo Muqdisho. Marka muddo markuu ku jiray, waxay marka dambe uu u bedeshay inuu weriye uu noqdo oo ogeysiiska iyo barnaamijyadeeroo gaagaaban sheego. Marka dambe ay wariyaasha caanka ahaa oo meesha ka shaqeynaya, Cagmadhiga iyo wariyaal kale oo hadda aan kusoo koobi karin, ay saaxiibo noqdeen oo dee nin firfircoon uu noqday, ayuu wuxuu ku biiray markaa wariyaashii caanka ahaa ee Raadiyo Muqdisho ka shaqeynayay, qaybihii kala duwanaa, barnaamijyadii mataqaana ii dhehda iyo barnaamijyo kale oo ka bixi jiray idaacadda. Marka ilaa iyo maalintii ugu dambeysay iyo noloshiisana meesha buu ka shaqaynayay.
Waay, goormaa la dilay marka isaga?
Walaal, waxaa la dilay oon xogtiisa hayaa oo muddo 30 sano aan ninka hadda maanta ee Nairobi jooga oo afarta dumarka meelaha macnaha barnaamijyada ka waday.
Ninka waa u iman doonaa, Axmed. Ugu horeyn, goormaa la dilay Mahad?
Waxaa la dilay 8-dii bishii Abril baa la dilay, 1991, maalin Jimco ayay ahayd.
Waayahay, maantana waa Jumco, maalintaana Jumca ahayd.
Maalintaa Jimca ay ahayd, been ka sheegi maayo, maalin Jimca ay ahayd.
Waaya, 8-dii Abril bayna ahayd.
Intaan ka hadlayo maanta ma ahan micnaha qof kale uma doodayo, waa ninkii walaalkay iga weynaa ahaa. 8-dii bishii Abril baa la dilay, 1991.
Waaya, xaggee lagu dilay markaa Mahad, Allah u naxariista?
Walaal, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho.
Ka xaggee?
Meydadka waxaa la dhigay jidkii warshadaha.
Waay.
Ninkan intuu raggu intuu wada qaatay buu marba mid dilayey. Warshadaha ayaa la dhigay, jidkii warshadaha in la dhigay anigu xogta waan ku hayaa, oo xaqiiq waxaa goobjoog ahaa dadkii wariyaasha ahaa ka hadlay maalinta dhaweed ilaa micnaha internetka iyo tviyada ka hadlay baa goobjoog u ahaa.
Waaya, walaalkaa marka ma keligii baa la dilay baa lagugu yidhi sida warka kugu soo gaadhay, maadaama marka adigu aad safar kusii jirtay oo xagga gobolka Soomaalida aada usii qaxayseen, ma keligii baa la dilay Mahad mise cid kale ayaa lala dilay ayaad xogta ku heshay?
Walaal, waxaa lala dilay nin aan anigu markaa dadkii levelkii naga weynaa, 3da sano naga weynaa, Abuukar Maxamed Nuur oo Madiine nala deganaa oo aad u jeclaa. Abuukar weriyaa la oran jiray. Daadii Mahad ka yareed buu ahaa. Wuxuuna ahaa marka la yidhaahdo Abuukar, micnaha nin xaafadda nala degan buu ahaa oo asxaab aan ahayn, weriyahana jeclaa, sidaana uu ku helay Mahad inuu gacan ka siiyo sida uu shaqada weriyanimada ku helo.
Waay.
Abuukar marka asxaab magaalada degan baan wada ahayn, isku qabiilna maan ahayn.
Waay.
Marka waxaa kale oo ku jiray nin isaguna nin weyn ahaa oo ka wada weynaa wariyaashan taan jeclahay, oo luqadda Xabashiga iyo luqadaha qalaad macnaha ajnabiga ku hadli jiray oo Xange la oran jiray.
Waay.
Waxaa kale oo afarta weriye oo maalinta hal maalin wada dilay oo ay markaa meydkooda warshadaha la dhigay waxaa ahaa muxuu ahaa Mahad Aadan Xasan, Xange, Abuukar Maxamed Nuur iyo Cabdi Sheekh Cali.
Waay.
Marka intaa markuu soo dilay ayaa waxaa mid kale oo shanaad ayaa jira oo asagana ay markaa inuu daqiiqadaya ka dambeeyey iyo ma garanayo ayuu asagana dilay.
Waay.
Intuu ugu yimid.
Waay, afarta weriye walaalkaa ka mid a aanu imaano, yaa dilaa la idinku yidhi? Sideese lagu gartay, maadaama oo 91-dii ay xilligaa ahayd dad badan la dilayey, magaalada Muqdisho kala qaxaysay, meydku uu tiro beelay, sidee qof keliya lagu ogaaday inuu dilay afartaa weriye, ilaa iyo haddana magaciisa lagu hayaa?
Waa run walaal. Marka ugu horeysa ninkan dadkan arxanimada uu dilay umuuna dilin, micnaha dad uu leeyahay reer hebel bay reer hebel bay yihiin uma dilin, dad uu maag ugu talagalay oo marka uu sadbursi ama shaqo ahaan sida marka xogta aan ku helay waagaa. Anigu markaa dhowr iyo 20 sano ayaan jiray. High schoolkii baa dhameeyey, jaamacaddii baa naga baaqatay, 21 sano markaa ii bilaabanaysa aniga. Oo 21 baan jiray, ma caruur maan ahayn. Ninkan wuxuu rabay danta uu watay qabiil nimankan kuma dilin, waayo nimankan waa qabiilooyin kala duwan bay ahaayeen. Maadaama uu asagii uu doonayey kursiga ay maanta ku fadhiyaan warinimo ahaanta ayuu doonayey ninkan. Ninka dilana waa ninka la yidhaha Taakeeye. Taakeeye kale oo meesha ka shaqaynaya ma jirin, Taakeeye kale oo weriye noqonayay oo markaa doonaya saxaafaddu inuu ku biira ma jirin, Taakeeye kale ama waardiye noqonayay oo meesha ka waardiyenaya waxa oo asaga damac ka soo galay idaacadda ma jirin. Waa Taakeeyaa maanta la baxay. Cabdulaahi baa la oran jiray, sida anigu xogtaan ku helay, Cabdulaahi Taakeye. Magacaan Axmed Sheekh iyo Sufyaan iyo waa waxa marka uu Maraykanka tegey uu ku bedelanayo oo macnaha maxkamadihii Maraykanka ama Canada dabagal markay ku sameeyeen uu ku bedelanayo weeye, sida anigu xogta ku maqlay. Muddadaas 50 sano xataa website kasta iyo Facebook kasta iyo qof walba waan weydiiyey sidaan maalin aan usoo istaajin lahaa maxkamad meel walba ay ku taalo.
Waayahay Axmedow, hadda muddo kooban gudaheed ayay soo baxday in ninka la yidhahdo Taakeeye waraysiga ay SSTV hore loo yeelatay uu dad wariyaala ku dilay magaalada Muqdisho. Intii ka horeysay baraha bulshada wuu ku jiray, ma ayna jirin cid wax u haysata iyo cid maaragtay daba socotay midna. Idinku ma waxaad ku baraarugteen qoraalada hadda lasoo dhigay in ninkaasi uu wariyaal dilay Idinkana maadaama uu walaalkiin la dilay xilligaas, ma sidaasaad kusoo baraarugteen mise xilliga walaalkiin la dilay ayaad maqasheen in nin Taakaya la yidhahda uu dilka ka dambeeyey?
Waa run walaal, meesha waagii la joogay 30 sano ka hor, meediyaha hadda maanta socda adduunku isku wada fududeeya ma jirin. Taleefon aad sawir kaga qaadanaysid ma jirin. Hadda maanta booliiskii oo wax kugu samaynaya ayaa qof kale waddada maraya taleefonka wax kaga duubaya. Taakeeye in la yidhaahdo idaacadda uu joogay nimankan gardare ku dilay, weliba qabiilkiisu uu yahay dadka Mudug ka soo jeeda. Haddii loo baahdana xataa aan sii sheegi karo. Anigu informationka waan haystay, mid hadda maanta igu soo dhashay ama maaragtay maanta aan websiteada iyo micnaha meelaha laga soo saarayna ma ahan. Intaa waan hayay, weliba xataa waxaan hayay oon dabagal ku sameeyey xataa magaalada London. Anigu dhowr iyo 20 sana ayaa dhex deganahay. Waxaan ku sameeyey in aan baadigoob ku sameeyo reerka uu ka dhashay, inaan weydiiyo Taakeye nin la yidhahdo Cabdullaahi Taakeye nin la yidhaahdo oo mar idaacadda Raadi Muqdisho soo maray, waardiyana uu ahaa nin Gacmo Dheer la yidhaahdo, wasiirka warfaafinta laga dhigay. Waan isku dayey, xogtii baa laga qaaday, waa laga aamusay, layma sheegin. Kanadu ku dambeeya baa laigu yidhi, meelahan ma joogo. Marka waxaan u waayey dad aan kala xiriiro Canada markaa oo aan xogtii intaan u sheego ayaan hubsado si aan meeshaa ugu tago, aan maxkamad cadaalada u helo. Taakaye waa kan hadda maanta jooga oo brogaraamada iyo micnaha maanta maal ka doonaya dowladdii Soomaaliya, maalgelin iyo adduunyo ka doonaya, idaacadaha soo fadhiistay.
Waay.
Waxa keenay un magacii iyo reerkuu yahay iyo wuxuu ahaa.
xilliga Marka adigu magaca Taakaye horey baad u haysatay, macnaha horey baad usii haysatay oo lagu yidhi nin Taakaye la yidhahda.
Taakeeye horaan haystay, xogta dhan waan haystay. Taakeeye inuu yahay ninka uu macnaha uu yahay gacanyaro uu yahay, idaacaddan kusoo biiray uu soo dhex galay waan haystay.
Waaye, marka uu dilayay wariyaasha sida la sheegayo 1991-dii, dabcan usaad sheegtay nin weyn baad ahayd, 21 sanaad jirtay. Inta xusuustaada markaad dib u milicsato, muxuu ka shaqaynayaa la yidhi ninka dilka geystay?
Walaal, marka ugu horreysa, xogtii ugu horreysay runtii markaan ka hadlo, marka hore maanta walaalkay wuu iga hooseeyaa ama dhalinyaradii kale wariyaasha ay saaxiibayihiin maanta nin ka nool ma lahan. Cadaaladuna waxay fiican tahay inaan la qabyaaladiin ama Soomaali sidaa u nahay. Qofku markuu dembi galo uu u galo, anigu hadduu walaalkay ahaan lahaa dadkii mataqaanaa dagaaladii ka qayb galay oo ahliga ahaa, maanta maanan ka qiiroodan ama maan kama hadli lahayn. Laakiin markii asaga oo muwaadin Soomaaliya oo magaaladii uu ku dhashay dhex taagan uu nin gardarro ku dilo, waad damqanaysaa, waxaad ku damqanaysaa maxaa kugu reebay, maxaad u joogtay ba aniga aan ka shalayn jiray markii iigu dambeysay. Marka ninkan waxaa lagu keenay maadaama Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii marka Cali Mahdi uu magacaabay, wasiiradii uu magacaabay ayuu ninkan waardiye u ahaa, wasiirkii warfaafinta oo idaacadda la keenay. Shaqadiisuna waxay ahayd, anigu ma garanay, laakiin nin ciidan oo hubaysan oo meesha la keenay ayuu ahaa. Wasaaradda warfaafintu ninka arkay baa arkay, idaacaddu way ka hoos taallaa. Waa hal gidaar baa u dhexeeya, hal gidaar unbay ku wada jiraan oo deerka unbay ku wada jiraan wasaaradda warfaafinta iyo idaacadba. Marka waxaa anigu markaa goobjooguma ahayn dadkii aan dirsaday oo iisoo ogaaday. Weliba xataa markii la dilay maalmo yar ka bacdi magaalada Muqdisho taar baa laisku wada wadaagi jirnay gobollada Etoobiya ilaa iyo macnaa magaalada Muqdisho oo Soomaali Galbeed. Marka taararka waxaan weydiiyey xataa idaacadda inuu ka shaqeeyo oo joogo ayaan ku qasbay kuwa aan qaraabo nahay magaalada Muqdisho joogo si xogtigiisa ogaadaan. Waa maalmaha oo ka baxsanaya marka uu Kenya u socdaalayo. Way ka soo waayeen, laakiin waxay soo ogaadeen inuu sidaa yahay oo shaqadaa uu ninkaa kusoo galay.
Waayo, waxaa tihi ninkan waardiyu ahaa wasaaradda warfaafinta ama wasiirka warfaafinta oo goobta la keenay oo Cali Mahdi uu soo magacaabay buu yuu staff u ahaa, sidaan u fahmay hadalkaaga, sidaas oo maaha?
Saa weye.
Waayahay, staff hadduu ahaa, nimankan idaacad bay ka shaqaynayeen, maxaa isu keenay staffkii iyo wariyaashii idaacadda ka shaqaynayay?
Walaal, waa runta. Anigu markaan 19 year jiray waan tegi jiray idaacadda.
Dhowr goor baan galay oo walaalkii aan raacay. Idaacaddu waxa weeye ninka agaasimaha idaacadda haysta iyo ilaa wasiirka toos buu usoo deganayaa, asagoo staafku markuu yahay qolkii wasiirka kuma waardiinayo, markii buildingkay wada galaan wuu ka harayaa. Ninkaana waxaa igu muqaalahayd inuu jeclaa saxaafadda oo weriyo inuu noqdo, meel fadhiisto.
Taakeeye.
Taakeeye. Buildingkii markuu kasoo tagto, wariyaashii oo qaybta hoose jooga raadiyahaa, weliba qayb yaroo go-an buu raadiyu ahaa oo airconditiono cajaladaha ilaaliya si micnaha aan ugu dhicin kulaylka ama maaragtay cimilada ka maysaama ayaa meesha ku rakibnaa. Gudaha markaad geshid xoogaa waxaad dareemaysaa micnaha inuu aircondition ama maaragtay way ka go'nayd daarta kale oo micnaha raadiya wasaaradda warfaafinta. Marka wuxuu ku qasbanaaday siduu markaa nimankan ula dhiilgaleyn lahaa, maadaama uu staafku yahay markii uu wasiirka aroortii la keeno inta ka dambayso dhan ilaa uu inta duhurkii baxayo ayagu la joogayay oo wax kale looma dirsanayn, maadaama wasiirkii loo xareeyey oo ilaaladiisana ka mid yahay. Sidaa ayuu nimankan usoo dhex galay oo uu yidhi: "Waxaan u baahanahay in la baro idaacadda, waxaan u baahanahay in macnaha cajaladaha sida loo waxeeyo, aad baan idaacaddan u jeclahay inaan ka hadlo oo weriye noqdo." Ilaa uu markii dambe dee raggii meeshii joogay uu wada qaarijiyo, asaga booska ku fadhiistay oo weriye noqday.
Waayahay, sidee marka qof afar wariye oo stuudiya ku sugan dilay uu wariye ku noqon karaa?
Waa tan la isweydiinaya, waa taa. Waayo ninkan xaqiiqna ma jirin, wax cadaaladoo meesha ka jirtana ma jirin marka.
Waayahay, muddo intee dhan buu marka wariye ahaa oo meeshii kasii shaqaynayay dilka walaalkaa iyo wariyaashii kale kadib?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo taa, ma ku dhihi karo, been kama sheegi karo, laakiin in doora wuu joogay.
Waaya, kadib xaggee qabtay baa laydinku yidhi oo socodkiisii ugu horreeyay ama safarkiisii ugu horreeyay uu ku aaday?
Wuxuu qabtay qaxootigii Kenya ayuu soo galay ee Maraykanka iyo Canada loo qaadayay. Laakiin sifuhu ku galay, ma asagaa la dhoofiyey ma asaga? Laakiin waxaan maqlayay in gabadh ay abti yihiin asaga, ilma abti, qaraabo reerkooda un wadaagaan, uu abti ugu gumaya, uu guursaday oo Canada la galay. Sidaana Canada uu joogay, uu magaca asagoo bedeshay ee Canada ku joogay. Markaas baa igu maqaalo dambeysay.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Bal markaan halkaa ka imaano, xilliga aan dib ugu yar noqono 1991-dii, marka walaalkaa la dilayo, waxaad sheegtay faamilkiina qaybo ka midi oo adigu aad ka mid tahay in aad Soomaali Galbeed aadeen, Goday aad markaas sii marayseen, Mahad iyo dad kalena ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Yaa ka mid ahaa dadka kale ee Mahad marka laga yimaado ku sugnaa magaalada Muqdisho ee faamilkaaga ka mid ah ama qoyskaaga ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ahayd walaashay Deeqa Aadan Xasan, hooyaday baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa qaraabadii inta kale hooyaday xaggeeda kasoo jeeday oo magaalada la deganeed, Dahaba Cali Sawaaxil baa ka mid ahayd, oo weliba xataa abareertay Dahaba Cali Sawaaxil waa ayada ayaa tagtay idaacadda maalintii la dilay.
Waay, hadda xagay ku sugan yihiin habaryarta iyo hooyada iyo walaasha?
Magaalada aan jooga ayay igula sugan yihiin.
Saddexdoodiiba halkaas kugula sugan yihiin?
Magaalada saddexda walaalo bay degan tahay, laakiin habareertay waxay la joogtaa magaalada aan deganahay.
Hooyana?
Qofkii hooyaday maalinta ay fura ay waxay ku tiri hooyaday Mahad, waxay ku tiri: "Ha aadin hooyo intay arrintu isbedelayso oo waddanku xoogaa nabad noqonayo, ha bixin." Markaasuu yidhi: "Furihii idaacadda dhan baan hayaa hooyo, waa inaan geeya, qasab weeye." Geey oo fasax ka soo qaado oo iska imow ilaa ay adduunku isbedelayo. Muuna soo noqon, muuna soo laaban. Casar gaabkii unbaa waxaa u yimid wiil ay saaxiibo yihiin oo asaguna inta badan idaacadda raajicin jiray oo aan daris ahayn. Markaan ku leeyahay qabiil maad ninkaan hadduu ku dilay iyo haddii isagay jirtaa, laakiin yarka kale uu warka soo sheegayo waa nin micnaha waddanka gobolka ku dhashay, magaalada Muqdisho agaarkeeda u dhashay. Kaaba hooyo soo wargeliyey oo yidhi: "Hooyo, Mahad waa la dilay."
Marka habaryar iyo walaalo, hooyo iyo habaryar iyo odayaal kale oo abtiyaal ah way wada baxeen. Sidii bay meeshii tageen, waxayna soo xaqiijiyeen Mahad in la dilay. Marka ninkii meesha inuu ku sugan yahay iyo in nimankii uu ku khasbay inaynan warka sheegin, Allah Ilaah baa og.
Hooye maanta xagay ku sugan tahay hadda xilligan aan hadlayno?
Inay meesha tagtay, idaacaddii tagtay, iyadoo barooranaysa loo sheegay in wiilkeedii la dilay iyo saddex kale.
Waayahay, xaggay ku sugan tahay marka hooye hadda?
Hooyo wayla joogtaa walaal, iyadoo waayeel ayla joogtaa.
Waa hagaag, waay.
Waana wada degannahay.
Aad baa umahadsan tahay, Axmedow. Bal markaan dib ugu soo laabano Sufyaan oo dabcan isagu nin hadda baraha bulshada caanka ah, muddo kooban oo dhowr bilood gudahooda kusoo caan baxay. Haddii aad la yidhaahdo Axmed walaalkaabaa la dilay, Sufyaan waakan waxa uu sheegay in dilka uu isagu beri ka yahay, waxa uu sheegay in magaca Taakeeye la yidhaahdo oo naanaystiisa ay tahay, uusan magaciisii bedelanin, dabcan magaciisa rasmigiina weligiiba uu Sufyaan Sheekh Axmed ahaa. Haddii lagu yidhaahdo qofkii walaalkaa dilay ku makhraati fur in uu Sufyaan yahay, adigu ma ku makhraati furi kartaa, mise taakeeyayaashu waa inay badan yihiin baa laga yaabaaye ninkan dulmi baa loo haystaa ee taakeeyo kalaa laga yaabaa inuu dib ka soo baxo?
Maya walaal, marka hore ugu horeysa markhaatigu micnaha haddii anigu xaqiiq aan u haynin marka hore Taakeeye ayaa la yidhaahdaa iyo kumaan oran lahayn. Waxaan waxa weeye dadkii goobjoogga ahaana way joogaan, oo weliba xataa anigu waxaan hadda baadigoob ugu jiraa oo aan helay labadii ruux ee wariyaasha ahaa oo markaa goobjoogga ahaa oo yaqaanay ninkan. Labadiiba fariimaan u diray, teleefonadoodana waan hayaa, waxaana rabaa dhowaan inaan la hadlo. Dhowaan inaan la hadlo. Waan iska mashquulay oo macnaha habeenkii baan shaqeeyaa. Marka waxaan doonayaa inaan dhowaan la hadlo, xaqiiqda aan iyadoo duuban aan kuusoo gudbiyo markaa.
Aad baad mahadsan tahay. Ninkan marka maxaa hadda idinku qorshihiinu muxuu yahay qoysahaan haddii aad aragteen ninkan in Taakeeye la yidhaahdo, aad u haysataan inuu yahay qofkii walaalkiin dilay, muxuu yahay qorshihiina xiga?
Walaal, waxaa weeye marka hore ugu horeysa waa inaan cadaalad helnaa. Waa inaan cadaalad helnaa. Cadaalad waa inaan helnaa. Waa in waxaan ku qasbanahay in aan cadaalad helo una helo walaalkay dhimashadiisii. Ama Abu Sufyaan ha noqdo, laakiin waa ninkii dilay Taakeeye weeye. Taakeeye kalena kama shaqeynin idaacadda, asagun buu ahaa. Waxa ama hub haystay ama wax kale haystana waxa weeye ma jirin. Taakeeye kale oo dee macnaha ay meesha laga sheegana ma jirin. Aniguna 30 sano ka hor baa magacaa lii sheegay, waayo sawirkiisii iyo waxaa isku raadinayay iyo magaciisii iyo qabiilku yahay iyo meeshu ka shaqaynayay.
Waay, marka ma sawir horaad ka haysay xilligaas iyada?
Maya, kama hayo sawir hore, kama hayo.
Marka ugu dambayn waxa marka aad codsanaysaan waa cadaalad. Cadaaladda yaad uga fadhidaan in ay idinka siiso ninkaas Soomaaliga?
De meeshu waddankuu jooga, anigu waxaan qabanqaabinayaa oo usoo ambabaxayaa magaalada uu joogo, Nairobi, inaan cadaalad ka helo oon ka furo dacwad.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ama waraysigan kooban. Waxa uu ahaa Cabdul aan idhaahdo Axmed Aadan Xasan oo la dhashay Mahad Aadan Xasan oo 1991-dii lagu dilay daarta warfaafinta Soomaaliya. Waxa uuna ka shaqaynayay Radio Muqdisho. Isaga iyo afar weriye oo kale ayaa halkaasi dabcan lagu dilay sanadkaasi 91-dii. Waxaana soo baxday eedeymo sheegaya in Sufyaan Sheekh Axmed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaasina u ololeeya arrimaha calanka in wax laga bedelo, uu yahay qofkii isagu dilkaasi geystay. Waxa uuna ahaa walaalka dabcan la dhashay, walaalkii ugu horreeyay aan idhaahda ee la dhashay mid ka mid a wariyaashaasi la sheegay in lagu dilay 91-dii magaalada Muqdisho oo waraysi.